إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أحبتي في الله، نشكر الله سبحانه وتعالى الذي من علينا نعمة الإسلام، الذي جعلنا مسلمين، الذي جعلنا من أمة خير البرية صلوات الله وسلامه عليه. Walaalayaal, sida uu sheekheennu Sheekh Anas iclaamiyey, horaanna aan u sii ogeyn, waxaa inoo soconaysa dowladeennii iyo kulandiimeedkeennii aan ku kala faa'iidaysanaynin. Kulandiimeedkaas oo halkudhiggiisu uu yahay wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu tilmaamahayey, waxaa lagu tilmaamay akhlaaq wanaagsan oo qiimo badan Ilaahay inuu siiyey. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu sii mannaystay inuu rasuulka akhlaaqda fiican leh inoo soo diray. Laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula. Waa laba arrimood oo isku xidhan. Ilaahay rasuulkiisa salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu ku galladaystay inuu akhlaaq fiican siiyey, inuu sharaf u yeelay, inuu qiimo u yeelay. Innagana waxaa laynagu galladaysanhayaa rasuulkii qiimaha lahaa Ilaahay inuu inoo soo diray. Alxamdu lilaah. Ummaddan muxamediyada ah ummadihii adduunka soo maray iyadaa ugu fadli badan, sidii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahayba caddeeyeen. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billaah. Ummadihii Ilaahay uu soo adduunkan u soo saaray, Ilaahay adduunka uu keenay, ummadda ugu khayrka badan baa tihiin. Saddex sabab ama saddex tilmaamood markii laydinka helo, saddexdaa tilmaamood oo lagu xidhay khayriyada ummaddan haddii la waayana khayriyadiina waa la waayi. Saddexdii arrimood haddii la helana insha Allahu khayriyadii waa la helayaa. Saddexdaa arrimood midda koowaad waa maxay? Tu'minuuna billaah, aliimaanu awal, alcaqiidatu awalan low kaanuu yaclamuun. Ilaahay inaad rumaynaysaan ood iimaan leedihiin kow. Labada tiiree kale ku xiga waa maxay? Wata'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Waa inaad wanaagga amraysaan, Xumaha iyo xumaantana aad reebaysaan. Saddexdaa tiir ama saddexdaa sifo oo tilmaamood ayaan ku noqonnay ummadihii Ilaahay uu soo diray ee adduunka inaga horreeyeen middii u dambaysaynahay inaan ahaano midda ugu khayrka badan. Nabigeenna calay salaamna xadiid buu wuxuu ku leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray ama adduunyadan keenay 70 umma, antum khayruhaa wa afdaluhaa. Ummadahaas oo idinku aad tihiin midda ugu khayrka badnayd uguna qiimaha badnayd. Idan kitaabka Ilaahay noo soo dejiyey ee nabigeena ku soo dejiyey huwa alkitaab min afdal alkutub, huwa afdal kutub, kutubta kitaabkii ugu fadli badnaa weeye. Nabigeenana nabiga ambiyada ugu fadli badnaa weeye sida raajixa ah. Ummaddanna waa ummadda ugu fadli badan ummadaha. Intaa marka waa hordhac. Waxaa markay ciwaankan iyo mu'tamarkan uu ka turjumahayaa haddaan mu'miniin nahay inaan u istaagno saddexdii sifo. Ilaahay inaan rumayno, kadibna aan sifooyinkii khayrka badnaa aan u istaagno ee alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar ahaa. Intaa kadib walaalayaal, waxaa mawduuca oo maanta kelimadeennu insha Allahu ay ku saabsanaan doontaa mawduuca uu sheekhu sheegay, nusratu almadluum waalrifqu biducafaa. Laba waaxood buu ka kooban yahay mawduucu. Waaxda hore waa maxay? Waa qofka madluumka ah oo loo gargaaro, qofka dulman ee laga gardaran yahay oo loo hiiliyo, si xaqana loogu hiiliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka dulman in loo hiiliyo isagaa sifada marka ugu horraysa isku tilmaamay, sheegtayna inuu yahay. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, walaqad arsalna min qablika rusulan ilaa qawmihim fajaa'uuhum bilbayinaati fantaqamna min aladiina ajramuu wa kana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa xaq nagu ah oo aniga Allah ah aan xaq isu saaray inaan fuliyana aan doonahayaa inaan dadka mu'miniinta ah aan u gargaaro, dadka mu'miniinta ahee dulmanayaasha inaan u gargaaro, ehelkayga inaan u gargaaro Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Alla leeyahay subxaana wa tacaala: innaa lanansuru rusulanaa waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaan u gargaarahayaa rusushayda adduunyadan iyo maalinta qiyaamahaba, maalinta markhaatiyaasha iyo ummaddu ay lasoo bixin doono oo markhaatiyaashu istaagi doonaan. Ilaahay marka subxaana wa tacaala isaga ayaa ballan qaaday intaan innagaba layna soo gaadhin inuu u heeliyo qofka dulmanaha ah. Ugu hadda qofkaa dulman, makhluuqaas dulman wuxuu doona ha ahaada markuu horraysa si guud. Maxaa yeele waa kan aan Allah subxaana wa tacaala xadiisulqudsiba wuxuu leeyahay: laansuranna almadluum walow bacda xiin. Walle inaan u hiilini oon u hiilini qofka dulmanaha ah ee laga gardaran yahay ee dulman, walow wakhti fogba ha ahaatee.
Yeelo qofka Ilaahay hadduu u hiilin hayo dulmanaha ah, qofkii daalimka ahaana wuu qaban. In Allaha la yumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay qofka daalimka wuu qaban hayaa, markuu qabtana ma fakinhayo. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, Ilaahay qabashadiisu waa sidaa oo kale. Waa sidee? Markii laga soo sheekeeyo ummadihii dulamka galay, oo ree Caad leh, oo ree Thamuud leh, oo qowmu Luud leh, qowmu Muusa iyo Fircoon, yacnaha maaragtay Fircoon iyo wixii la halmaalo leh, markii laga soo sheekeeyey ummadihii yacnaha dulamka ku kacay, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu le: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya daalima. Sidaas oo kale weeye Ilaahay qabashadiisu markuu doonayo qofka daalimkaa inuu qabto. Ina batsha rabbika la shadiid, ina rabbaka la bilmirsaad. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u hiiliyo qofka dulmanaha ah. Qofka loo hiilinayo noqo markaa, ee qofka lagu hiilinaya ha noqonin. Qofka Ilaahay uu garab siinhayo noqo, laakiin qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu garabkiisa ka baxaya ha noqonin. Dulamka nabiga alay salaam wuxuu ku tilmaamay adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Gardarrada iyo xadgudubku maalinta qiyaamo waa mugdiyo, waa mugdiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamahayaa in gardarradu ay ka mid tahay iyo xadgudubku dunuubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ciqaabtooda soo dedejiyo. Ilaahay dunuub waxaa jirta uu waxoogaa qofka daalimka u kaadiyo, iyo dunuub waxaa jirta aan qofka daalimka loo kaadinaynin. Marka qof Ilaahay addoomihiisa ka mid ah, makhluuqiisa ka mid ah, inaad dulmisa iska ilaali. Dulamkaas hadduu doono nin gaala ha noqdo qofkaad dulminayso, maahe makhluuq kaleento oo iska xataa makhluuqan kale ee aan caqliga lahayn ha noqdo, xayawaanaadka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ittaqi dacwata almadluum laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. War qofka madluumka ah baryadiisa iyo habaarkiisa uu Ilaahay gamcaha u taagta iska ilaaliya buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay baryadaas qofka la dulmiyey Ilaahay uu baryahayo iyo Ilaahay wax u dhexeeya ma laha. Yacnaha waa la aqbalayaa baa laga wadaa, si deg degaa lagu aqbalayaa. Xadiis qaarkeed waxay tusay inay saxaabadu rasuulka weydiiyeen, hadduuba qofku maarata uu gaal yahayna? Nabiga sal wuxuu wain kaana kaafiran fafujuuruhu wa kufruhu calayhi. Hadduu doono gaal ha ahaado, hadduu doono faajir ha ahaado, nin dembi badan oo daalim ah oo faajir ah hadduu doono ha noqdo, hadduu doono gaal ha noqdo. Nabiga alay salaam wuxuu yidhi, adigu inaad dulmiso xaaraan bay kuu tahay, maxaa yeelay dulmigiisa iyo fujuurkiisa iyo gaalnimadiisa waa mid isaga gooni ugu taala. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa uu abuuray inay isku xadgudbaan ma ogolo. Yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, addoommahaygiiow, dulamka iyo gardarrada naftaydaan ka xarimay. Ilaahay awood buu leeyahay, qofka suu doono u qaban karaa, laakiin wuxuu yidhi Ilaahay inaan qofka dulmiyo oo xaqdarri iyo xadgudub aan ku qabto oon ku ciqaabo, Allah wuxuu yidhi waan iska xarimay, dhexdiinnana xaaraan baan ka dhigay inaad isdulmisaan. Falaa tadaalamuu, war ha isdulminina, war gardarrada iyo dulamka iska daaya. In badanoo innaga inaga mid ah Soomaalidu waxay yidhaahdaan doqoni qufacday meel laga maarta laga yimidna ma ogo, meel laga soo gaadhayna ma taqaano. In badan oo dadka maanta bulshada ka mid ah dulamkoodu meesha uu ka yimid, yacnaha ciqaabta haysatahay meesha ay ka timid sababteeda ma yaqaanaan, way iska iloobeen. Waxaad se ogaataa qofka wax dulmiyey asagu wuu hilmaamaa, laakiin qofka la dulmiyey ma hilmaamo. Hadda kahor baa waxaa la isku maartay dadka yacnaha la dulmiyo iyo culamada qaarkeed waxay ku dhihi jireen calaykum biasxaari lleyl, calaykum bilasxaar, calaykum bisihaami alasxaar. War dadka la dulmiyeyow, waxaad ku dadaashaan gantaallaha suxuurta, xilliga suxuurta, xilliga ducooyinka la aqbalo, fii aakhiri leyli thuluthi alakhiir, rabbuna yanzil ila samaa'i dunya nuzuulan yaliiqu bihi. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilligaa siqda yacnaha u dambaysa, qaybta u dambaysa habeenka thuluthu leyli alakhiir la marahayo, ee Ilaahay uu leeyahay man yas'alunii fa uctiyah waman yastakfirunii fa akfir lah waman yadcuunii fa ajiibah. War yaa i baryoon wax siiyaa oon ajiibaa, yaa wax weydiistoon siiyaa, yaa dembi dhaafi weydiistoon ka aqbalaa oo yaan u dembi dhaafaa. Meeshaa maxaa ku jira marka? Yaa wax i weydiista, yaa i barya oon aqbalaa. Haddii waqtigaa Ilaahay lagu barya ka warran. Idan marka nusratu lmadluumi, dulamku saasuu u xun yahay, Ilaahay baana naftiisa ka reebay, Ilaahayna wuxuu ballanqaaday dadka wax dulmiya inuu ka argoosto. Axaadiid badan iyo adilo badan baa qofka madluumka ee laga gardaran yahay in la garab istaaga ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiidkii nabiga sal uu dhihi jiray almuslimu akhu lmuslim laa yuslimuh walaa yakhduluh waman kana fi xaajati akhiihi kana allahu fi xaajatihi waman faraja can muslimin kurba aw karba faraja allahu canhu karbatan min kurbaati yowmi alqiyaama waman satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaama. Xadiidkii Bukhaari. Waxaa ka mid ah xadiidka qaybaha uu tilmaamay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay qofka muslimkaa qofka kale ee rasuulku uu leeyahay qofka muslimkaa ka kale ee muslimka walaalkii weeyuusan dulminin, bal ha u gargaaro. Man faraja kurbatan can muslim, dhibaato haysata, dulam haysta, uu garab uga baahan yahay qofkii ka garab siiyo oo ka fayda, Ilaahay baa isagana kurbooyinkiisa faydahaya. Waxaa kaleetoo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay xadiid kale, maa min imri'in yakhdulu imra'an muslima cinda mawdinin tuntahaku fiihi xurmatuh wayuntaqasu fiihi min cirdih ila akhada allahu lahu, akhada allahu caza wajalla fi mawdinin yuxibu fiihi nusratah. Waxaa nabigeena calayh salaam uu leeyahay nin ma jiro muslima ama qof muslima hoojin haya, garabkiisa ka baxa haya, qof muslimoo garabkaaga baahan, caban hayoo calacala haya, dhibaato iyo dulam iyo cadaadis iyo culays uu ku haysto, noocuu doonaba ha ahaado culayskaasiye, ama la dulmin hayo, cirdigiisa iyo sharaftiisa yacnaha maaragtay la hallayn hayo, xurmadiisa lagu ciyaarahayo, cirdigiisa la nusaamin hayo, qof ku hoojinayo garabkiisa ka baxaya ma jiro, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu garabkiisa ka baxayaa meel uu u baahan yahay in laga garab siiyo. Maalintuu ugu baahi badan yahay in la garab istaago oo in la garab siiyo u baahnaabaa Ilaahay garabkiisa ka baxayaa. Ilaahay uma hiilinayo, mana garab istaagahayo. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajatihi. War ninkii walaalkii kaalmadiisa iyo gargaarkiisa iyo wuxutarkiisa u taagan yaa Ilaahay garab siiyaa. Ninkii ka warran middaa lidkeeda kuba taaganna, ku istaagahaya, xaqiisii duudsinhaya, sharafkiisa iyo cirdigiisa ku ciyaarahaya, dulminhaya, noocu doono dulamkaas ha ahaado. Maxaa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ayaa maalintii xajatulwadaac yaa markii uu dhammeeyey xajkiisii, dardaarankii u dambeeyey waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: war maanta waa maalintee? War magaaladan aan joognana waa tee? War bishan aan ku jirnana waa tee? Saxaabadu way iska edebsadeenoo waxay dhaheen: Allah warasuuluhu aclam. Maanta soo Carafo maaha, yowmu Carafa? Beledkanna soo xaramkii maaha Maka? Bishanna soo Dilxija ma ah? Haa. Nabiga alay slam wuxuu yihi: markhaati ka ahaada, maalkiinna iyo dhiigiinna iyo sharaftiinna iyo cirdigiinnu waxay xaaraam idinka yihiin sida maantoo kaleento in la daadiyo ama lagu xadgudbo ay xaaraam u tahay, bishan oo kale ay xaaraam u tahay, magaaladan oo kale in lagu xadgudbo ay xaaraam u tahay. Idan marka qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu ahaado qof feejigoon, fiidhoon, soo jeeda. War xaggee dhibkaaga iman doonaa? War xaggee Ilaahay kuu soo mari doonaa? Ilaahay markuu ku ciqaabayo ama hadduu inuu ku ciqaabo uu damco, iridkee kaa soo geli doonaa? Meeshee lagaa qaban doonaa? Bilaahi calaykum, weligaa intaad fadhiisatay ma isweydiisay xaggee lagaaga iman doonaa? Ma xagga salaadaad ku xuntoo lagaaga iman doonaa? Ma soonkaad ku xuntay xaggiisoo lagaaga iman doonaa? Ma xajkaad ku xun tahay? Ma dhiigga muslimiinta daadihiisaad ku xun tahay? Ma xoolaha muslimiinta khiyaanayntoodaad ku xun tahay? Xaggeed ku xun tahay? Waxaan laga soo kabsanaynin haddaad ku xumaato waa maxay? Waa dulamka dadka muslimiinta ah. Haddaad salaadda ku xuntahay, haddii Ilaahay markaa uun ku qabanin, haddaad toobad keento waa wixii hore, dembigii hore waa lagaa dhaafiba. Laakiin qofkaad dulmisay ma lagaa dhaafi? Maya, ilaa isaga cafis aad ka dalabto, xuquuqdiisii aad iska guddo. Xataa haddaad doonaysa inaad toobad keento, waxaad ka toobad keeni kartaa dunuubtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka gashay uun. Laakiin qofka muslimkaa ama dulamka aad gashay, toobaddiisa waxaa ka mid ah in aad dulamkii isaga aad ka baxdo, gardarradii inaad ka baxdo. Haddii maal ay ahayd ood qof xoolo ka haysato, waa inaad u celisaa ama aad ka xalaashataa, ii cafi dhahdaa. Haddii dhiig aad ka gashayna, waa inaad isu dhiibtaa. Dhiigganaan galay, heel baan dilay, sidanaan yeelay, ha layga guto. Haddii maal aad ka qaadatayna sidoo kale. Laakiin waan iska toobadkeeni, kadibna sidaasaa lagu dhaafi, laa. Haddii maanta lagaa goyn waayana, meel camal in lagu siiyo mooyeene in lagaa dhima aadan u baahnayn baa lagaaga jari doonaa. Marka maanta adduunyada intaad joogto, xoolahaagu inay yaraadaan ood xaq iska bixisaa kuu dhaantaa in meel aan xoolo lagu guda lahayn oo wax kaloo lagu guda lahayn. Maalinka qof walba Ilaahuw camalkayga ii siyaadi, Ilaahu igu badbaadi, Ilaahayow sahayda aan wata ii kordhi uu leeyahay, in lagaa sii rifoo lagaa sii gooyo, maalin aadan u adkaysan karin baa lagaa jarayaa. Waa markii lagu naxariistaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Walaalkaa haddii uu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba u gargaar. Haddii uu gardaran yahay, haddii kalaba, iyo hadduu madluum yahay laga gardaran yahayba. Saxaabadu waxay ku yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, afarayta in kaana daaliman? Hadduu madluum yahay, laga gardaran yahay, waan garab istaagi. Laakiin haddii uu yahayba isagu daalimka, seen ugu maarta hiilinayaa? So waxay isdhaheen, maa nin daalimaha la garab istaagi? Xadiidka waxaan u malaynayaa innaga in intaa hore saa hore uu noo galaan u malaynayaa. In badan oo ka mida dadka waxay wax ugu hiiliyaan ee dadka ku garab istaagaan Ma aha xaq soo rid ee waa wax kale. Xaq soo rid, qofkan dhibanaha ah xuquuqdiisa ha helo, dulmiga iyo gardarrada ha laga daayo, middaa ma aha. Ee dan kale ayaa laga yaabaa inta badan inaanu garab istaagno. Saxaabadu waxay dhahen, rasuul Allah, hadduuba isagu ninka wax dulminhayay san yeeli, san yeelnaa? Rasuulku wuxuu yidhi, haddii uu yahay isaguba daalim tamnacu, haddii hadda uu yahay madluum laga gardaran yahay, tansuro, waad u gargaari, taa laskuma hayo haddii laga gardaran yahay. Laakiin haddii isagu uu daalim yahay, tamnacu can idulmi, dulamkaad ka reebi, gacantaad ka qaban, war yaa, war dabka ha ku dhicin, war halaagga halaag baad ku socota, halaagga ha ku dhicin. Fadaaka nasruhu, midkaasaa gargaarkiisa ah. Haddaad garab istaagto ka war marka, ninkan waa ree hebel, talla ayaa ree hebela buu yidhi, adiga waxaa ku qaaday talla ayaa ree hebela bes, tii baad ugu hiilisay. Dunuubta waaweyn ee laga kabsan karin bay ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adilada iyo axaadiidta uu ku tilmaamahaya markaa in loo gargaaro qofka laga gardaran yahay iyo khayrka ku jira waxaa ka mid ah yidhi, man nasara akhaahu bidahri alghaybi nasarahu allahu fi dunya waalaakhira. Ninkii walaalkiisa muslimka ah walaalkii garab istaaga, u hiiliya, gardarrada iyo dulamka iyo xaqdarrada ka difaaca, xaqiisii inuu helo ugu hiiliya, ugu garab istaaga, ninkaa isaga welibana isagoo ka maqan, isagoo isla joogin. Haddaad isla joogtaan moogtahay, wuuba ku caban karaa, war ii hiili buu ku dhihi karaa, wuuba ku caban karaa, kula hadli karaa, warniyahu ii hiili buu ku dhihi karaa. Laakiin ninka nin ka tegey ee raganimo iyo dadnimo iyo gobnimo ay ku dhammaatay waa ninka xadiidkan sifaduu tilmaamaya laga helo, oo muxuu yahay? Ninkii walaalkii u hiiliyo, u gargaara, oo xumaanta iyo dulamka iyo waxa lagu samaynaya gardarrada ah ka difaaca isagoyna isla joogin, Ilaahay baa aakhariya adduunba u gargaara isagana. Innaga maanta haddii ruux meel lagu qabsado, sheekada inaad sii xariiriso ood sii xaragayso ood sii xarxaradhan mooyeene, inaad dawar ninkaana lama jooga iska daaya, inta laga helayo way yarta. Xadiid kalea wuxuu ahaa, ninka walaalkiisa muslimka ah cirdigiisa difaaca, Ilaahay baa naarta ka difaaca, Ilaahay baa naarta ka difaaca. War miyayna doonaynin naar guuxaysa, 70,000 oo hoggaan leh, halkii hoggaan 70,000 oo malag uu hayo, haddana halabsanaysa dadkoo doonaysa intaanba intii qaybtay lahayd loo marin, aan loo marinba inay dadkaba ay meeshaaba ay ku soo booddo ku halabsato. War naarta meeshaa guuxaysa tabar iyo taag iyo tol aan loo haynin xilligaa isaga ah, war ninkii doonaya inuu ka badbaadow, wax sahlan kaga badbaad. Oo muxuu yahay? Man dabba can cirdi akhiihi dabba allaahu wajhahu can innaar. Ninkii ninka walaalkii ah cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa ka difaaca dulmiga, xumaanta ka ilaaliya, uga heeliya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isna ka difaaca naarta jahannamo. Waa sifaadka la doonaya marka inaan kasbanno oo la imaanno. Waxyaalaha dhibaatada ah ee laga soo waaqsan la'yahay ee aan hadhaynin waa dulamka. Ogaada niman yahow, zinada, xataa xaaraanta oo la cuno, ribaqaataha, waxyaalaha kale oo dhan, hadduusan Ilaahay ku qabaninba intaada toobad keenin, rajo unbaad leedahay inaad ka soo noqoto.
Laakiin dulamka iyo gardarradu dadka bini aadamka ah fardi ahaan iyo bulsho ahaanba wuu tirtiraa. Meeshii gardarro iyo dulam soo galo way baabi'i. Saa darteed ayaa xataa waxaa la tilmaamaa dowladaha kuwooda daalimiinta ah ee xataa shacabkooda iyagoo gaala ah ama muslimiina dulamka ku dhaqa ma sii taagnaadaan. Laakiin dowladaha iska cadaalada ah, yaysan diin kaliya howlo kalaba haysanine, bulshadu ay ka badbaado, dulamkoodu yar yahay, gardarradooda iyo xadgudubkoodu yar yahay, ummaddaa si sinaada iyo si siman yacnaha xuquuqdooda ugu dadaalahayaa, waxa weeyaan xataa way inay sii dhisnaadaan muddo dheer baa laga yaabaa. Maxaa miihaal kuu ah? Waxaa miihaal kuu ah bulshooyinka muslimiinta maanta dowladahoodii way burburahayaan. Hadday burburaanna ma soo kabsanayaan. Waxa burburahayana iyagaa u badan. Soo muslimiin ma nihin? War soo iimaan ma haysanno? Soo iimaan ma lihin? Soo kitaab iyo sunno, soo dadka ehlu xaqa ma nihin? Haa. War waa ina sidee? War maxaa inagu dhacay? Carwa kaasay dowlad muslimad ah oo intay yacnaha maaragtay khilaaf iyo dhibaato ay maaragtay u dhex galay soo kabsato, si fiican cagaheeda dib ugu soo noqoto arag. Teeni yarayd awe 40 sanaan sii maraynaa. Maxaa dhacay? Dulam hore iyo ku dambe unbaa weligiiba hadhi la'aba iska socda. Inta dulamkaa uu socdo oo dhiigga iyo cirdiga iyo maalka ummadda iyo xadgudubkaa uu socdo, lagama yaabo in la gaadho nabad, barwaaqiyo bashbash in la gaadho. Laa. Maal dhexeer nin baa ii sheekeynaya, weligay waxaasoo kale inu dhacay ma moodaynin. Magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya yaa wuxuu igu yidhi, guriga markaan ka soo baxo jidka mayd baan la mari waayi jiray buu yidhi. Jidka waddooyinka mayd baan la mari waayi jiray buu yidhi. Kolkaasaa laga yaabaa buu yidhi inaad meydka yacnaha aad jidka dhinacees ka waxaysa meelaad ka marta aad ka martay aad ka bannaysato, ama mehe jidka qarkiisa intay la faadhfaadha la iska geliyo, war jidka uu nooga banneeya. Waxa saa uga u leeday ee saa u baaba'ay ee sidaa yacnaha maaragtay meydkoodu bannaanka uu yaallo waayo gaala maaha, oga waa muslimiin. Waxa sidaa yeelayna waayo gaala maaha, iyagana waa muslimiin. Baynamaa laga yaabo kuwa gaalada ah dowladahooda inay dhisan yihiin, amnigoodu uu saxan yahay, naalayn iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ay ku naalloon hayaan. Athar Camar bnu Caas laga wariyey, saxaabigii ahaa ah, ayaan qaybtaa kusoo gebagabeynayaa. Ama xadiidkan aan ka hormarinayaa. Xadiidka nabiga alay salaam wuxuu leeyahay, saxaabadu waxay dhaheen: amarana annabiyu sala allahu alay slam bisabcin wa nahaana can sabcin. Nabiga calayh salaam baa toddoba arrimood buu na faray amar. Waalamru lilwujuub ila maa sarafahu saarifun. Rasuulku toddoba arrimood buu na amray. Toddobadii arrimood marka wuu tiriyey saxaabigu, laakiin waxaa ka mid ahaa fadakara ciyaadata almariidi waitibaaca aljanaa'izi wa tashmiita alcaadisi wa radda asalaami wa nasra almadluumi wa ijaabata addaaci wa ibraara alqasam. Akhrajahu Albukhaari. Waxay saxaabadu leeyihiin nabiga islaam baa wuxuuna toddoba arrimoodna amray. Toddobada arrimood maxay yihiin? Ciyaadat almariid, dadka xanuunsan in la booqdo, dadka xanuunsan in la booqdo. Itibaac aljanaa'is, meydadka in la raaco, qofka muslimkaa meydkiisa raac.
Meydadka in laga qayb galo oo la raaco oo la booqdo, waxyaalaha baryahan dambe aad loogu yaray ka mid tahay. Qubuuraha dad baa qoda, orda qoda baa la dhihi, baynamaa fadaa'il aad u qiimo badan meelaha qaarkood la geliyey. Nabigeena calayh salaam maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu yidhi: "Man asbaxa minkum alyowma saa'iman?" Faqaala Abu Bakr: "Ana." "Waman itabaca alyowma minkum janaaza?" Faqaala Abu Bakr: "Ana." "Waman acama alyowma minkum miskiinan?" Faqaala Abu Bakr: "Ana." Kii afraad yaa garanaya? Wuxuu yidhi: maanta yaa qof xanuunsan booqday, yaa janaaso raacay, yaa miskiin baahan quudiyey? Kan afraad sheega, afar bay ahaayeen. Ya بارك الله، جزاكم الله خير. Ardada kala rabaa insha culimada sheegto ma rabo. Jazakum Allah khayr. Yaa waa bariisay isagoo sooman? Intaba Abubakar baa gacanta taagahayay, radia Allahu canhu wa ardaah. Markaasuu deedna nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: Abubakar, yacni hibe Eebba ku siiye habeen laskama qaadaa la yidhi. Wax hadduu Ilaahayba kula damcay, dadka waad kaga horrayn. Cumar baa maalinkii ghaswa Tabuuka loo kacay, ghaswatulcusra maalinkii loo kacay Tabuuk ee duulaankii dhibka badnaa, yuu nabiga alay salaam aad u calaacalay: war maanta sadaqo, war maanta xoolo, war maanta hala keeno, war sidan. Markaasuu deedna wuxuu yidhi, maartay, Cumar baa wuxuu yidhi: walle maantaan isku dayey inaan Abubakar ka hormaro. Markaasuu deedna xoolihiisa niskood buu soo kaxeeyey, xoolihiisa niskood buu soo kaxeeyey. Rasuulku hordhigay. Cumarow, maxaad uga soo tagtay baa la yidhi xoolaha qoyskaadii, reerkii, carruurtii? Rasuul Allahu, nis baan u reebay, nisna waa kanuu yidhi. Markuu baxay isagoo isla show maanta libin baad ku taagan tahay, wuxuu yidhi: waxaan idin weydiiyey, Abubakar maanta meesha ma yimid? Haa, horta wuu kaa horreeyaa marka horeba, sabaqaka ilayha, wuu kaaga soo hormaray meeshan. Ninkaasi ma dib maro, khayrka ma dib maro. Haye, muxuu bixiyey? Tasadaqa bimaalihi kullih. Saaka waxaa la yidhi xoolihiisoo dhan buu keenay. Rasuulku wuxuu maxaa uga soo tagtay? Lilaahi walirasuulihi, aliya rasuul baan uga soo tegay, carruurtan iga daa. Xoolihiisoo dhan buu keenay. Markaasuu aad intuu u yaabay, walbahaaray oo aad u kurbooday, iyo wuxuu yidhi: maanta kadib Abubakar tartan aan la galo waa iga dhammaaday buuri. Qiso kaloo cajiibuu lahaa Abubakar sidoo kale oo ayadana aan ku sheegi doono qaybta dambe, arifqi ducafaa. Afartaa arrimood nabiga slam wuxuu yidhi nin waagu markuu u baryo ku sifoobo ma laha ilaa wajabat lahu ljanna, waa ahlu jannu nabiga slam yidhi. Afartaa arrimood maxay yihiin? Afartaa arrimood inta aan mu'tamarku u soco waa idin weydiin doonaa, waa la xifdin. Culimmadana uma jeeda, dadweynahaan u jeedaa. Waagu ninkuu maalinku u baryo soo booqdo qof xanuunsan, janaasana ka qayb gala, qof miskiinana quudiya, soomna isagoo soomanna, saddexdaa afartaa arrimood ay iswaafaqaan: soom, sadaqo uu la baxay maalinka, janaase uu maaragtay raacay, afartaa arrimood iyo idcaam miskiin. Afartaa nabiga sal wuxuu qofku ma kulmaan ilaa wajabat lahu ljanna, ahlu janna way ninkaa isaga ah. Ciyaadata almariidi wa itibaac aljanaa'iz marka xagga iga dhig, wa tashmiit alcaadis, qofka xanuunsan ee qofka yacna hindhisoodo loo duceeyo, warada salaam, salaamtoo la radiyo, assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam. Waxaan u jeedaa marka wa nasra almadluum, amarana nasra almadluum, qofka madluumka loo gargaaro, wa ijaabata daaciya, qofka kuu yeedhay ee walaalka ee muslimka ee dankugu yeedhood ajiibto, hadday duca tahay, haddii hawl ay tahay, iyo wa ibraar alqasam, dhaarta muqsimna waa riwaayo kaleente ee lafdi kale, qofka dhaartay in loo baarino falo, ama qofka dhaartiisa inaan lagu burino oo dhaartii loo baarino falo. Xadiiska Bukhaari warinaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qaybtan oo qaybtaydii hore ee dulamka iyo cidhibxumidiisa, iyo haddii dulamka la iska ilaaliyo wanaagga iyo sharafta uu leeyahay.
Waxaa jira athar fi saxiix ku sugan oo saxaabiga Camar bnu Caas ahaa laga warinayay. Camar bnu Caas baa wuxuu leeyahay, wuxuu tilmaamayay nimanka reer Ruum la yidhaha, reer Ruum, nimanka caddaanka ah wey, Yurub caddaan, nimankaasuu tilmaamahayay. Nimanka wuxuu fiihim la khisaalan arbaca, nimanka afar sifay leeyihiin bui oo qiimo badan. Nimanka Yurubka, reer galbeedka, caddaanka laga wadaa, caddaanka afar sifo oo tilmaamood oo qiimo badan bay leeyihiin buu yidhi. Goortuu saa leeyahay saxaabi weeye, Camar bnu Caas weeye. Goortuu saa leeyahay waa goorma? Fii cahdi saxaaba, fii cahdi nabiyi salawaatu llahi wasalaamu calayh. Afar sifo oo qiimo badan bay leeyihiin buu yidhi. Kow, innahum la axlamu nnaasi cinda fitna. Wuxuu yidhi nimankaa iyaga ah waa dadka ugu dulqaadka badan markay fitno iyo dhibaato iyo dhib u kacsan yihin, dadka ugu dulqaadka badan weeye. Innagu soo moogi dulqaad yar ma lihin. In yar haddii lagu imtixaamo diintaad ka bixi haddaa rabtoba. ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة. Waa khatar weeye. Innaga iyo Carabta waan isshabahnaa, ogaada, xagga waan iska shabahnaa. Wax yar fidno yar maarata ma xamili karno. Maalku hadduu kaa yaraado inaad maarata aadba si kale noqotaad maarata yaad ku dhowaani. Wax yar haddii in yaroo lagu imtixaamo, lagu dulmiyo, dhib yar uu kugu dhaco, waad yacnaha waad qarxaysaa. Idan wuxuu yidhi nimankaas caddaanka ee reer Yurub, wuxuu yidhi innahum la axlamu nnaasi cinda fitna, waa dadka ugu caqli badan. Dhugtana waa la yidhahdaa iyo caqliga, dulqaadka iyo caqliga iyo kaatoonida nimanka ugu badan weeye markay fitno dhacdo. Ninka caddaanka madax musaa ululiye iska sugu kudhi waxoogaa ha degdegin, hawlihiisana hoos buu ka wataa. Adiga markaada waxaa doonaya inaad maaragtay aad finiinto, hagaad u finiini. Qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad wuxuu yidhi wa asracuhum ifaaqatan bacda musiiba, waa dadka ugu degdeg badan inay ka soo miyirsadaan oo ay ka soo kabtaan musiibo dhacday. Musiibo markay ku dhacdana way soo kabasho dhow yihiin. Waa meesha hadda aan ka wado, war 40 sano yaa dhibkii inugu dhacay ka soo kaban la'anay, soo ma ogdin? Kuwa kale muslimiinta ee duwalka kale intay dhibka ku dhacayna waa sidoo kale, waddadeennii bay qaadeen. 40 sano yaan tihiisaa ugu jirnaa. Oo hadduu horaan waxa laysnaa, hadda ma wax la hagaajiyo? War ma wax toosinno? Alaysa minkum rajulun rashiid? Inuguma jira miyaa nin xaataa inaga soo dhex baxa oo bal wixii hallaabay, intaasoo madaxweyne, intaasoo maamul baan sii maraynaaye, war wuxuun wax soo celiyo oo miyirku u soo noqdo oo degeni iyo miyirsan wax ku keena ma lala-yahay? Nimanka iyagaa wuxuu ku tilmaamay Camar bnu Caas, innahum la asracu nnaasi ifaaqatan ow afaaqa bacda musiiba. Musiibadu markay dhacdo oo uu dhib dhaco, dadka u soo miyirsan dhow weeye, durbo way soo noqonayaan inay isdaba qabtaan oy miyirsadaan oy soo baraarugaan oy dantooda aqoonsadaan, dadka ugu fiican wey. Saasuu leeyahay. Qodobka afraad wuxuu yidhi wa awshakuhum karratan bacda farra. Awshakuhum karra bacda farra. Nimankaa wuxuu yidhi hadday jabaan, ka soo qaad laba ciidan baa isgashay, iyagiyo ciidan kale, hadday jabaan oy cararaan oo laga reeyo, inay soo rogaal celiyaan oy durba ay booskoodii iyo hawshoodii xajistaan ay ku soo noqdaan, dadka ugu degdeg badan weeye, ugu dhow weeye. Adu mar haddaad jabto dhabarka adduud, waxaa laga yaabaaba inaadan dib u soo maartay noqoninba. Qodobka ugu dambeeya ee doonaya muxuu yahay marka, ee ka mida qodobaha innaga ina khuseeya, wuxuu leeyahay Camar bnu Caas: wa amnacuhum min dulmi almuluuk. Tii hore horta wuxuu raaciyey Wa awshakuhum karatan bacda farra wa khayruhum limiskiinin wa yatiimin wa daciif. Wa khayruhum limiskiinin wa yatiimin wa daciif. Waa dadka wuxuu yidhi ugu khayr badan, ugu ixsaan badan inay daciif kaalmeeyaan, oy miskiin wax u taraan, oy agoon caawiyaan. Innaga maalmahan dambaan barbaranaynaa. Ayaga waxaa laga yaabaa inaad aragto dad weligoodba ku soo jiray masaakiin baan quudinaa, isbitaal buu iska furay, isagu wuxuu doonaa ka wado, meel macaawano ahoo carruurta shurbad iyo maarata lagu siiyo, yacnaha maarata waxyaalahan la cabe shurbadda ayuu iska samayn, iska caawin. Khayruhum lidaciifin wa yatiimin wa miskiin. Waan naqaanaa in badanoo hadda ka mid ah ree Kambala, ree Uganda, Soomaalida timid. Ilaahay wixii khayr inoogu jiro ha inoo wado, wixii shar inoogu jiro ha inaga xidhee. In badan maxay u yimaadeen baa la yidhi? Inay baldibadahaas risiq u doontaanoo meelaha ay dheef iyo dantooda waxay ku kabsaan u doontaan, sooma ileen xumaan uma socaan, soo siinay sooma rabaan. Balaa maad adiguna ku badbaaddaa meelaad ku badbaaddo, naftaada wax ku tarsato, ummadda kale intee kaa dambaysana waxoogaa ugu tarto, soo intaa unba wax kalaa loo socdaa. Waayo waxa dadka loo socdo marka ee agtooda intaa laga helahayo, waayo een kaararkoodii markay xidhmeenna aan hadda aan culays ka dareemayno, markay furnaayeenna aan ku faraxsanay, waayo soo iyaga maa. Khayruhum lidaciifin wa yatiimin wa miskiinin. Midkaad ka cararayso ee meeshaad ka qaxayso muslim baa jooga, meeshaad u socotana waa kii hadda la sheegay Camar bnu Caas saxaabiga uu sheegahayo. Waa sifooyinka ay leeyihiin. Qofkana sifada uu leeyahay marka laga hadlayo adduunyada cadaalada maxaa ka mid ah? Inaad dado waxa uu ku fiican yahay, waxaana uu ku xun yahay. Hada min alinsaaf. Laakiin iimaanka adiga aad leedahay haddii Ilaahay ku tusi lahaa qiimaha uu leeyahay, cushrigii iyo boqolaabkii iyo kunlaabkii waxay haystaan iyo iimaankaas qiimaha uu leeyahay isma gaadhin. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye wa amnacuhum min dulmi almuluuk. Nimankaa iyagaa wuxuu yihi Camar bnu Caas saxaabiga ah, waa dadka ugu reebid badan ee ugu diidda badan ee ugu hor istaag badan dulamka iyo gardarrada ay dadka madaxda ah dulmin lahaayeen shacabka. Haadihi dadka shacabka ah madaxdaa inay dulmiyaan, madaxdoodu inay dulmiyaan uma ogolo. Waxaa la dhihi shacabka ha dulmin, waryaa Ilaah baan idinku dhaarshee, miskiinkeenna ifriiqiga ah ama muslimka ah ee madaxnimo in yar haysta, maanta haddii wax yar laga sheego inuu kulliqa buu dooni. Taraan wax ku dhacay waad aragtay soo ma? Gabadheen yartahay meel bay saartay, gabadhaa yar buu maanta oo dhan la rafanayaa, waa Trump. Innaga haddaana maxaan samayn lahayn? War middan yaree Soomaalida qabta oo kale saa u kala wiiqa, oo adiga maxaa tan oo kale maxaad gabadhan oo kale maxaad ka dhagaysan lahaydba? Kuwa laga yaabo inay madaxweyneyaal yihiin, madax yihiin, adigoo kale ahaayeen, maalqabeen yihiin, horjoogayaasha ummadda yihiin, yaaba haddii wax yar ay farta kugu taagaan aad shan ku taagaysaa. Yaa dulmi reebi kara? Carab iyo Soomaali iyo Afrika dulamka madaxda yaa reebi kara? Yaa ka hadli kara? Waxa meeshaa ina dhigay haddaan Soomaalina 40-ka sano waxaa weeye ninka madaxweynehe wax dulminaya, waryaa war hana dulminin ma dhihi karno. Haddaan dhahnana laba arrimood baa iman: inaan ku kala qaybsanno oo mid baaba soo boodiyo, waryaa walaalkii baad u jeedaa, war walaalkaa uma jeedee, isna waan waxbaan u tarahayaa, ummaddana dhibkaan maarata yaan ka jooji leeyahay. Lama helayo. Ama ma ahee afkaada markay ka soo baxaysa mar horaaba qubuuraha lagu geeyey, mar horaa jeel lagu dhigay. Laakiin iyaga maanta o dhan baa la caay oo la dhihi beenaalaa tahay oo la dhihi waxaasaa samaysay. Haddana maca daalika inuun hadal iyo isna wax isku difaaca mooyeene, inuu isku dayo qadraso iyo kibir iyo madax jebin. Wa amnacuhum min dulmi almuluuk, yuu leeyahay Camar bnu Caas. Bal niman yahow, sifooyinkaa fiiriya, waa sifooyinkii dadka muslimiinta ay lahaayeen, nimankaasaa qaatay. Waxaad moodaa waqtigii Igu talagalayba 4 daqiiqa kalaamad mudaaba mawduuca qayb dhan oo ka midana waa laaban yahay. Qaybtan dambe ma dheeraynhayo, qaybtii nusratu almadluum intaasaan bilikhtisaar isaga daynaynaa. Qaybta labaad ama waaxda labaad ee mawduuceennu ka koobnaa waxay ahayd alrifqu biducafaa. Alrifqu biducafaa, dadka ducafada ah ee tabarta daran oo loo dhimriyo. Ilaahay rasuulkeenna dhimrin buu la soo saaray. Saddex aayadood baan ku gaabsan. Saddex aayadood maxay yihiin? Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamed baaba loo keenay salawaatu wasalaamu calayhi inuu yahay dhimriye naxariiste ducafada, dadka tabarta daran, dadka baahan, dadka dhibaataysan inuu garab qabto u dhimriyaaba loo keenayba. Waxaa kaloo Ilaahay aayad Qur'aan uu leeyahay: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, xaqiiqe waxaa idin yimid rasuul idinka idinka mid ah, bini aadam ah, carabay idinkaa markaa iyagaa farta lagu fiiqahayaaye aad garanaysaan oo walaalkiin ah. Casiizun calayhi, rasuulkaa waxaa ku culus oo dhibahaya maa canitum, waxa idin dhibahaya, wixii dhib idinku abaa rasuulkaa yuu dhibsanhayaa. Ilah baa idinku dhaariyey, maanta qofka madaxda innaga horjoogaheenna ah ma dhibsadaa dadka waxa dhibaya, mise waxa isaga dhiba keliya unbuu ka tashadaa? Waxa isaga dhibahaya unbaa u daran. Hadda ka hor baan kilay barono darsi akhrinaya yaa waxaan soo marnay mawduuca ka hadlaya alimaama, imaamada tujinta iyo dadka imaamiinta ah ee masaajidda ummadda tujiya. Xadiidkii ahaa baan soo marnay, war hadduu nin uu dadka tujiyo ha u turo, maxaa yeelay daciif baa ku jira, mid xanuunsan baa ku jira, mid tabar daran baa ku jira, mid musaafira ku jira, mid xaaje u saaxiibaa ku jira, mid yacnaha. Markaasa waxaan ka idhi a'immada markaad shaqo doonanaysaan laba qodob xaqiijiya. Masaajid shaqo ma u doonanaysaa ama horjooge inaad noqoto ood ummad aad u noqoto mas'uul ma doonaysaa? Haa, laba arrimood ka soo baaraandeg. Labada arrimood maxay yihiin? Labada arrimood waxaa weeye, meeshan maxaad ka doonaysaa? Meeshan maxaad ugu socotaa inaad u gasho? Maxaase kuugu jira dhib iyo dheef? Meeshan maxaad u dooni inaad u gasho? Danta aad ka leedahay inaad meeshan u gasho waa maxay? Khibraddeediise ma leedahay? Labadaa weeye. Haddii meesha markaad doonaysa madaxnimo aad u gelayso naftaada, danahaada, qabiilkaada, qoyskaada, adduunyadaada waxaa ku kobci oo ku danaysa haddaad u joogto ka joog, waa naar iqiiqaysa eh. Midda labaadna isweydii, meeshan aad u socoto danta taalla ma leedahay awooddeedii iyo daaqadeedii iyo khibraddeedii iyo cilmigeedii? Labadaa un issoo weydii. Labadaas markaad soo sugto, markaa kadib ama madaxweynenimo doono ama imaamnimo doono, meeshaad doonto u kac. Nabi Maxamed marka salawatu salaamu calayhi madaxnimadiisu waxay ahayd dadka inuu u daneeyo, isagana dadka dhibka ka soo gaadhaya ajir inuu ka helo. Intaan bay ahayd. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa dhibahaya rasuulkaas waxa idinka idin dhibahayaa ku culus. Xariisun calaykum, wixii danna idiin ahna wuu idinku dadaalahayaa. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim, mu'miniintana waa mid u turid badan oo u naxariista. Aayaddaasna waa mida. Aayadda kale Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri.
Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacala, Nabi Maxamedow, dabacsanaanta iyo naxariista kugu jirta waa naxariis Alle xaggiisa ka timid. Fabiraxmatin min Allah, naxariis Alle xaggiisa kaaga timid oo lagu yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, in Ilaahay naxariis inuu yahay ummadda kuugu soo diray inaad tahay darteed ayaad linta lahum ugu dabacsanaatay, ugu jilicsanaatay, ugu turaysaa, ugu dhimrinaysaa. Marka Ilaahay baa marka horeba ku sameeyey nabiga alay slam dabcigaas. Innagana maanta waa maxay? Alqawiyu shadiid huwa aladii yar'as. Ninka xoogga badan ee muruqa weyn, ninkaa unbaa maanta unbaa adduunyada wax ku leh, cid kaloo lala hadlay ma jirto. Idan marka Nabi Maxamed hadduu Ilaahay leeyahay naxariis Alle xaggiisa ka timid darteed, sababteed yaad ugu dabacsanaatay ood ugu dhimrinaysaa ood ugu naxariisanaysaa, soo inaan ku dayna maa? Nabiga alay slam wuxuu tilmaamay xayawaanka Ilaahay naxariistii uu soo dejiyey adduunyada ka soo dejiyey, 100kii naxariiso hal baa la soo dejiyey, adduunyada la keenay. Halkii naxariista ahayd yay daabadda xayawaanka ah markay ilmaheeda yarkaa uu ku hoos jiro inay qoobka ku muddo darteed ka cabsi ay ka cabsanaysay qoobka saa uga qaadso. Ma arag dameeraha iyo ugaadha iyo markaad fiiriso ilmaha yarkii ay dhashay markuu hoosta ka galo dhinacay isleedahay show waad ku istaagtay ama culays baad ku saartay, way iska dabcin. Fabimaa raxmati min Allahi way sooma Nebi Maxamed saas kale lagu tilmaamay, fabimaa raxmati min Allahi linta lahum. Rifqi maxaa la yidhahdaa? Arrifqu biducafaa, soo lama laha? Haa, hadda waa kan waxaa nabiga calayh salaam uu leeyahay axaadiidiisa ka mid ah, abquunii fi ducafaa, war aniga ninkii i doonahayow, ninkii i raadinhayow, dadka ducafadaa dhexdooda iga raadi. Tafsiirka tafaasiirtii la geliyey lafdiga xadiidka waxaa ka mid ah, iga dhex raadiya aniga haddaad ii baahataan inaad heshaan, iga dhex raadiya dadka daciifka ah, masaakiinta ah. Allahuma axyinii miskiinan wa amitnii miskiinan waxshurnii fii zumrati almasaakiin min asaabiin. Ilaahu anoo miskiina inoolee, anoo miskiina idil, masaakiinta jamaacadooda iga soo dhex saara.